Ay ha.
War meesha waa lagu hoobtiniyo, waa lagu hoobtiniyo meesha wallahi aad baa ugu dhintay rag, aad baa ugu dhintay oo hadda qayb baa lalaayay dee inay iyagu kaxaystay inay dee mayd meelaha ku yaaliin ma garanaye.
Xalga iyagaa qaataa laga yaabaa, xaggaasaa lagu laaya malaya hadda loo.
Waar hadday maxaabiis Maxaabiis ahaan hadday u kaxaysteen dee way soo bandhigi lahaayeen, way maxaabiis ma laayaan xataa waa mayd ban maay meelahaas yaaliin oo kuwan waxay ku yidhahdeen qayb baa 80, kolley 80 iyo waxbay sheegayeen inta la hubo, intay dee dadka qayb waxbay sheegayaan, ma garanaysa.
Ahe. Dhimashada dhabta 80 ama tilisa ah. War waa ka badnaa xagga.
60 iyo xoogaa bay leeyihin yaa.
War waa ka badnayd 90 marba aduma dadka dhaawac ahaa qayb baa ka dhimatay iyagana adigu.
Oo niyo waxaan dhulka waa ololay bay kuleeyihiin, waxaan ay ridayaan ma war Habar Yoonis waa nimankii meesha oo Habar Yoonista dee ay soo ururiyeen ba ilmihii bay ahaayeen baan isniyo.
War macod bay naga rabaan nimanku niyow, soo dagaalka daacad bay yihiin dagaalka.
Daacad bay ahaayeen, laakiin dee niman aan ciidan iyo waxba gelin bay ahaayeenoo.
Ha.
Dee way guratay, saasay u guratay guratay. Dee Ilaahay bayna lehe en markii hore ciidankeenna meesha weeraray moogta, nimanku way xanaaqeen, intaasay ka xanaaqeen, gaari bay FCC du qabsan gaadhay oo baabuurkeena waa ku dhintay. War waxa baabuurta xitaa sida sharootaday ugu dhegayaan oo wallaahi waan loogaba qaadi karayn.
War nimanku way xoogsadaan haddeer weelka haysteen nimankan niyo inaga daaya dagaal dambe ku qaadin oo meeshaas kaga baxaan meesha niyo.
Waar Qorluud baa jooga anigu en ka waran ciyaalka xanuunsanaya iyo wixii ka war.
War waa fiicanahay bro, hadda xaaladaha ka waran.
Waa dee anagu halkaasaan jiif cabbe baan iskaga jiraa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waa la isku fiicaya, sidoo kale jiif cabbe baan iskaga jiraaye en wax dhibaataadeed ma dhicin, laakiin xoogaa xalay Qorlugud xoogaa bay ka yar kaceen dadku oo saakaan celinaa kunyaa iska jooga, waxba ma jiraane.
Oo kuwee kacayna? Annagu halkayda baan joognaa bartayadii.
Waa shacabka yar ahaay oo iska tegey.
Oo qaxaya.
Haa, way qaxayeenoo nimanku waxbay meesha xoogaa niman yar xoogaa loo diray xagga hore, ma garanaysaa, ciidamada dhexdooda.
Waa gartay.
Ruux waaweyn iyo baabuur iyo waxbaa yimi bay ku dhaheenoo markaa baabuur waaweyn iyo waxbay keeneen bay dhaheenoo.
War waa War waa BM.
Markaa dee kolley. Yaa.
War waa BM k BM k weeye baa matris lagu soo rideene mati maxaa guryaaga gubtay? Bal iga sheegay.
Waar horta ma dhacaaniyo wux.
Mati Allah matris miyuu soo dhicin baa miyuu soo gaadhin?
Oo ma isagu haa.
Dee ha maxaa miyaa gara weydeen?
Waar anu waan maqnaa maalintaa hore, waan maqnaa imid, anu waan ka maqnaa meesha oo xaggaa garada baa jiray oo waa maqnaa.
Waa gurmadka baa la socotaa kuwii dambe.
Labadii maalmood dagaalkiiba ma jooginba, waan iminkan bay anu 2 habeen 3 4 habeen baan joogaa meelaha.
Iminka hadda ka waran xaaladda jooga, ka waran?
Waa kuwii yarkii dhaawacmay, mid xaafadiina ka dhintay waa laga sheegay in Cabdiraxmaan miya mise in Cabdi kolley.
Ha.
Midna wuu dhaawacmay soo maa?
Ha, xagga tiragood maxay noqotay? Xagga marka tiragood dhimashada maxay noqotay?
Waar mi waaye, waar horta dee waxna waa waxaynu cadowga kula hadlayno, ma garanaysaa, waxna waa dee waa danaheena, ma garanaysaa?
Hay ha.
Waar meeshan iyo nimankan SSB da iyo waxaan meesha dee dad bay iskaga soo ururiyeen aan tababar lahayn bay iskaga soo ururiyeenoo ciidanka qarankaaba ka riday.
Hee.
War meesha niyow, war meesha waa lagu hoobtay niyo, waa lagu hoobtay niyo meesha wallahi aad baa ugu dhintay rag, aad baa ugu dhintay oo hadda qayb baaba lalaayay dee inay iyagu kaxaystay inay dee mayd meelaha ku yaaliin ma garanaye.
Haye, oo mado cid maxaa loo geli waayey meeshii dagaal ku dhacay?
Yaa.
Xalga iyagaa qaataa laga yaabaa, xaggaasaa lagu laaya malaya hadda loo.
Waar hadday maxaabiis ahaan hadday u kaxaysteen dee way soo bandhigi lahaayeen, way nimanku sida badan maxaabiis ma laayaan ee way waa mayd ban maay meelahaas yaaliin oo dee halkaa dhex inoo dhaxaysa, ma garanaysa?
Hahe.
War miyaad waantahay niyo? War meesha waa lagu hoobtay niyo xataa adiga dee kuwan waxay ku yidhahdeen qayb baa 80, kolley 80 iyo waxbay sheegayeen inta la hubo, intay dee dadka qayb waxbay sheegayaan, ma garanaysa?
Dhimashada dhabta 80 ama tilisa ah. War waa ka badnaa xagga.
60 iyo xoogaa bay leeyihin yaa.
War waa ka badnayd 90 marba aduma dadka dhaawac ahaa qayb baa ka dhimatay iyagana adigu.
Oo niyo waxaan dhulka waa ololay bay kuleeyihiin, waxaan ay ridayaan ma Wasakaalay suuq badeedadu, suuq badeedku miyuu wax gubaa?
War ma BM ki
waxba ololiyaan.
Waa BM ki.
Ma xabado yar, xabado yar bay ahaayeen BM, xabado waaweyn.
Ha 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 hab hab ma BM ka wey aduu qashirkiisa baa kala dhacayay.
War waxaan ku yidhi BM ma ahayn, waxaan garan waayay bay dadka kusoo la dhacayeenoo wayban la yaabnay una nimanka SSC niman adag bay ahaayeen, way isla qabsadeen, laakiin dee labada ciidanka qaranka gurmad iyaga dee markii dambe ciidan baan u imane baan u malaynayaa ciidanka qaranka intaa meesha tagtay waa cuni lahaayeenba. Qaranka maxaad mooday? Qaranku ma qaranka had mooday ma ahaye, waa dadku xabadda waa iska jeedinayaan maaragtay. Anu garan waayo dee xabadda waxay ka sii ahe.
Hadda maxaa
iyaga qudhooda way gooyeen, meesha ciidan badan baa lagu laayay.
War waa sidaas. Ka waran nimankii habar?
Ma soo diraysaa caawa?
War nimankii habar iska waran.
Ma soo diraysaa filmaad, ma soo diraysaa yaa?
War difaaca ku jirna anagu halka dee caynamaa joogaayo. Waxaan ku nimankii habar iska waran.
War Habar Yoonis waa nimankii meesha oo Habar Yoonis dee ay soo ururiyeen ba ilmihii bay ahaayeen maaragtay oo.
War maxood bay naga rabaan nimanku niyow? Soo dagaalka daacad bay yihiin dagaalka?
Daacad bay ahaayeen, laakiin dee niman aan ciidankii waxba gelin bay ahaayeenoo.
Ha.
Dee way guratay, saasay u guratay guratay. Nin Habar Jeclo iyadaa ku dhicin ba iyagiiba iyagaa meesha ku idlaaday markii hore.
Haye, waxaan ciidan soo marin iminka.
Dhaawacaa u badnaa laakiin iyaga.
Iminka hadda macod bay iska rabaan mise waa dad dagaal daacad u ah?
Waayo miyaynan wadani ahayn?
Dee haa, way lahaye, may maqlin.
Ah.
Dee nimanku dagaalka daacad ma u yihiin nimanku?
Daacad ba waa yihiine, ma xabaddu markay la rido waa ridayaane, waa nimanku iska reer miyo, waa iska bay u badan yihiin niman kala keenadoo waaba guratayba, iyagii bay guratay xabaddu mooji. Dee anugu ma garanayo, waa iska amar moogtahay waxaan oo anigu waxaan ba odhan lahaa niyo nimanka 10 sano dambe dagaal inaan lagu qaadin ba fiican ba.
Waa saa wey. Ha, nimanka dee ma mari karno nimankan, ma mari karno nimankan, ma jiiri karno. Way ilkaysteen nimankan hadda dee federaalka baa aqoonsaday oo.
Midda kale waanu awal way iska degnaayeene, maalintii labaad bay ka xaajiyeen oo xoogaa dhowr sarkaal yimid, waxbaa ka dhintay oo ciidanku dabajabin ku bilaabay oo halkaa ka soo galay oo docdoc bay ka soo galeen oo wayba xanaaqeen oo hadda hanjabaada ka dhacaysa oo yaabaysaa oo dee Ilaahay bayna lehe en markii hore ciidankeenaa meesha weeraray moogta kuwan SSB miya, SSB da weerartado.
Ah.
Nimanku way xanaaqeen, intaasay ka xanaaqeen, gaari bay SSB du qabsan gaadhay oo baabuurkeena waa ku dhintay. War waxa baabuurta xitaa sida sharootaday ugu dhegayaan oo wallaahi waan loogaba qaadi karayn.
War nimanku way xoogsadaan haddeer, way ilkaysteen nimankan. Niyo inaga daaya dagaal dambe ku qaadin oo meeshaas kaga baxaan meesha niyo.
Wallaahi anugu waaba la yaabayba, waaba la yaabayba, waxba ka yaabay ma ee dee xoogaba ma ahe, innagaaba qarankiiyo wadana iyo ciidamo madaniye ee macnaha waa way waaba dad nafreeba oo dhan dad xabadaba ka gabanaya waxay oo dhibaato dhaweyd waxay ku leeyihiin kuwa meesha daway.
War nimanka
Markay jeesteen aan ciidankoodii, markaan ciidankoodii jeedinay oo aanu isleenahay maanta waxba way ka tegin mise waaba nagu dhex jiraan haddana oo halkan ay ka dagaalamayaan oo qaybna way halkay sii horeysa, qaybna waaba meeshay joogtaayo. Raggeena maxaa laayay? Waa la iska dhex galay nimanka oo markaasa kabu laga dhigay.
Aniga waxaa qaahirin nimanka inuu ka gardaranaha nimanka maagilaas caanood ka gardarnay haddeer xaqdarrada ayna laynasee nimanku haddeer dawlad bay noqdeen, inaan faraha ka qaadnaa fiican nimanka niyow, maalin kasta xaqdarrada inaan ma qaadi karno.
Dowlad ha oran dee, adiguna dowlad ha awal ma bahayey ku ahay dowladda ha oran, waa dee kulmis urursay weeye.
Dee haa, wixii ba haddeer yani ma garanaysaa, dee dawladdu isku hadda isku aqoonsay mogtahay, kuwii adkaysta maxaa umaanaysaa iyagoo qabiil saari kar weyni wayna cadhagooday nimanku.
Waar maya, horta iniyow nimanka haddaynu Habar jecelnahay iniyow mishin baaba laynoo dhigayaa oo Dhulbahantaa la isaga keen dhigayaa ka waran oo cadhaysan oo 7 bilood iyo dheeraad la garaacayay bay doonayaan inay igu cadho burburaan bay doonayaan. Wallaahi bilaahi anigu dee dadkan waa weyn taladooda iyo waxaan cid baan xageysanayn in la yidhaahdo doorashadiina wata, anagu Dhulbahantaan la heshiinaynaa, doorashana ha la wato, waa fiicnaan lahaydba.
Dee haa.
May sheekadan waaba annaga ma xabadda unbaa wixii halkaa laga soo qaado dee 9 4 meelood marka laga dhigo 3 meelood waa Habar Jeclo. Maxaa markaa anagu faa'iidaynaa marka?
Dee maxaa xabadda la ridaba inaga nagu dhacasaabee?
Waar sheekadan niyow laga fiirsado weye, sheekada laga fiirsado weye. Caawa waxba ma hayo miyaad saaxib?
Araa waxa mahay saaxiib, soo waxaan bixi war oo dabadda nimankana waa in laga fiirsadaa niyow. Annagu maalin kasta dee dhiiri qori dhiiri noqon mayna lagu guuraye habarta intaas.
Maye, waxaan waa midda kale kuwa kaloo jeerteen iyo qaylinaya ma maqlaysay oo lahaa dhulbahanta. Midda kale nimankan gurubkooda hadda waxba bayna yeeleenba, dadkii bay nagu soo jeediyeen, daaroodka kale bay nagu soo jeediyeen.
War miyaa waanta ilaa ogaadeen kala soo marsateen kula sheegay.
Midda kale heertolkeen hadda anigu aabtiyaasha weeye ee maagi maayo, laakiin dee gurmad xoog leh oo ma garanaysaa. Midda kale gurmadkani waxaa in lasoo sawiro maaha, waa khalad weeye. Midda kale gurmad xoog leh bay ahayd dee in la keeno oo kuwa habar soo le baan maqlayay, mid Hargeysa mid kale ahaa baan maqlayay. Annaga aadno na wajalayseen oo markaasaan ku waa dhimashada waan kula qabnaaye, waxaad cabaadaysaaye ninka ku dhe oo midhaa dhaawac badan iyo waxbaa xaggaa loo geeyo.
War imika dhulbato qolo waa dhulbato qolo waxaa laanahay haddii Daarood kale yimaadaana bal ka war, maxaa malay kartaa?
Maya, waxaa khalad ahayd odayaasha waaweyn inay ku baaqaan ma ahayn, hoosta in laga nuugsiiyay. Hadee dhulbahanteena waa la yaabanay, ka waran Daarood kaloo yimaado iyo arti iyo waxbay meelaha kasoo hadlayayo, dee waa khalad. Ee inaga siyaasadda waa ceel nagaga dhacday iyo ceel mowlay ku dhacday ee ka war.
War miyaa waanta baasha gudba ku rideene.
War.